Waxaad arkaysaa wiil hooyadiis ay yaanyo kusoo korisay oo iskool uga saartay oo jaamacad uga saartay ama hilib ay gado, oo jaamacad markuu soo dhameeyey haddana gurigii la jiifo oo dhahaya shaqo ma helin dhahayo, oo Ilaahay afartii lixaad iyo lixdiisii lixaad qaba ayaad arkaysaa maarag. Hadduu qof uu bilaabo oo naftiisaba uu u bilaabo inuu ku noolaado wax weydiisi, wax weydiisiga idinku waxay u qabtaan dadka halkaa masaakiinta ka kaca masjidka oo waxna siiyo dhahay. Soomaaliya dhan waxay weydiisaan, kuwa xataa dowladaha Maraykanna soo gaaray, WFP na soo gaaray, meelaha hay-adaha maaragtay hadda maaragtay waxaas oo wax weydiisi waayo. Walaalayaal, runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa runtii walaalihii Minhaaj iyo bangiga Sombank oo isla soo qaban qaabiyey nadwadan. Ilaahay ajar ha ka siiyo, iyo dhammaan culimmada masjidka iyo imaamka iyo intiina dhegaysanaysana Ilahay waxaan ka baryayaa subxana wa tacala in ajir idinka siiyo. Maqaasidda waaweyn ee shareecada islaamka ama ujeedooyinka diinteenna islaamku ay ka rabto bulshada muslimka ah waxa weye inay bulshadu noqoto bulsho isku filan, muktafin bidaatiha, bulsho si sharaf leh ku nool, bulsho kasabkeeda iyo camalkeeda iyadu la soo baxda si ay u xaqiijiso istikhlaafkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Aadam markuu abuurayey Ilaahay uu yidhi: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa", oo dhulka ay camiraan oo ay noqdaan maaragtay. Sidaas daraaddeed baa aayado badan iyo axaadiis badan oo nabigeeni sal Allahu alay wasalam ka sugan ay dadka muslimiinta ah ay dhinacyo badan ka tusayaan, mar ay ku tashjiicinayaan, mar ay maaragtay ay tusaaleynayaan in ay kasab xalaal ah ay kasbadaan oo ay ku dadaalaan weliba sidii ay noloshooda adduunyo ay ugu maarayn lahaayeen kasab ama maal xalaal ah, ayna aakhirana maalkaas ay wax hormarsadaan si uu anfaco fi dunya waalaakhira. Aayadaha Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay waxaa ka mida Ilaahay uu leeyahay: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur." Ibnu Kathiir markii uu fasirayay aayaddaas raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Fasaafiruu xaysu shi'tum min aqtaariha", dhulka tijaaro iyo beyc iyo u safra oo ku socda, taradaduu fii aqaaliimiha, gobolladeeda iyo meelaheeda kala gedis ku socda, iyo wa arjaa'iha, fii anwaaci alkasbi, idinkoo noocyada kala gedisan ee risqiga Ilaahay soo kasbanaya, waatijaaraat, idinkoo ku tijaaraysanaya, idinkoo zaraaca iyo beero iyo falanaya. Dhulkii Ilaahay wuu idiin carbiyey, Ilaahay wuu idiin darbiyey, Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay dul diyaar idiin oo leh igu shaqaysta, ama ha noqoto wixii ka soo baxayay, ama ha noqoto haddaad ku safraysid oo aad kusoo tijaaraysanaysid. Walaalayaal, umamku sidoodaba laguma dhiso bitamani iyo hadal laguma dhiso. Markii bulsho la rabo inay horu marto oo ay dhaqaalo yeelato, haddii intaynu masjidka iska fadhiisanno aan Ilaahay baan baryaynaa Ilahay un dhaqaalana siiyo, ama aan maanta o dhan aan hadalno, aan ka hadalno duruqda maalka lagu keeno iyo wax kuma horumaraan. Waxaad arkaysaa umamkan aada maqlaysa way horumareen oo hadda inoo soo dira musaacadaadka iyo inoo soo dira, runtii dadaal badan bay bixiyeen. Umamku waxay ku horumaraan inay iyagu ay shaqaystaan oo ay dhididaan oo ay maskaxdooda tuujiyaan oo ay safraan, saas bay ku horumaraan maaragtay, oo ay intaaj tayiba oo aan lahayn rishwo iyo qish iyo waxaan la yidhaahda isdabamaris iyo aan lahayn ay shaqaystaan maaragtay. Mawaadiicda aan insha Allah 10-ka daqiiqo soo socota aan ka hadli doono waxaa ka mid ah inaan fahanno macnaha alcamal waalkasbu alxalaal. Maxaa loola jeedaa horta shaqo? Alcamal waa shaqo. Kasabka xalaasha ah, qofku in uu shaqaysto shaqo xalaal ah, waxaa loola jeedaa camalku sidiisaba waa culimmadu markay tacriifinayan waxay dhaheen badlu aljuhdi fi ma yanfacu alinsaana walmujtamac. Qofku inuu dadaalo, badlu ljuhdi waxa way dadaal inuu muujiyo oo qofku uu dhiido oo uu socdo oo uu ka laho si uu usoo shaqaysto wax naftiisa iyo qoyskiisa iyo bulshadiisa anfacaya.
Kasbiga xalaalkaana waxa weeye inuu qofku dariiqa uu kaa camalkaa u marayo uu ahaado dariiq Ilaahay uu baneeyey, shareecadiisa Islaamka uu ku baneeyey, uu ka fogaado waxyaalaha shareecada Islaamku ay diiday oo aayadaha Qur-aanka iyo sunnada Nebigu ay ku soo arooreen. Ilaahay waxaa badan beyca inta uu noo xalaaleeyey, kasbasada risqiga inta uu noo xalaaleeyey ayaa aada u badan. Walidaalika culimmadu waayada fuqahada ay dhaheen, maaragtay, markay ka hadlayeen asalka, maaragtay, buyuucda alaslu fiiha alxil, ilaa wixii nahyi uu kusoo arooray maaha. Marka inuu qofku ka fogaado kasbiga xalaasha waxa weeye inuu dadaalo oo uu wax tabcado, uuna ka fogaado waxyaalaha yar ee nala ka reebay, ribadu ka mid tahay, ay ka mid tahay, maaragtay, beentu ay ka mid tahay, qishka waxaa la yidhahdo wax dadka lagu khalda ay ka mid tahay, ay ka mid tahay, maaragtay, waxyaalaha khiyaanada ay ka mid tahay, ay ka mid tahay, hadduu Alla ku waxaan fasaadka ama corruptionka loo yaqaan ay ka mid tahay, maaragtay, musuqa loo yaqaan iyo waxa lamidka, iyo in xoolaha dadka xaaraan maalkooda lagu cuno, aklu amwaali innaasi bilbaatil, inuu qofka. Hada huwa macna alkasbu alxalaal. Alkasbu alxalaal duruqdiisu way fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hadaayto aanu akhrinay wuxuu leeyahay dhulkii Ilaahay wuu idin carbiyey, ka shaqaysta. Fadliga marka aayado Qur'aana si naloo kuu tirtirsiiyo oo maaragta nalo kugu dhiirigeliyo baa waxaa soo arooray adilo badan oo Qur-aanka ka mid ah oo tusinaysa inuu qofku shaqaysto fadliga ay leedahay. Waana min daruuriyaat alxayaat. Hadduusan qofku uusan shaqaysan, dee cirka dahab iyo dollar kaaga soo daadan mayo, maaragta. Waana asbaabta qofku inuu qaato ma ka hor imaanaysa tawakulkii, ka hor imaan mayso Ilahay inuu amray qofku inuu tala saarto, Ilahay inuu tala saarto ka hor imaan mayso. Qofka waxa rabaa asbaabta inuu qaato oo uu dadaalo, oo hadduu wax baranayo uu qalin iyo buug qaato, jaamacad aado, hadduu duriyad rabo uu guursado, hadduu uu rabo inuu maal helo uu shaqaysto uu kaco ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey kasbiga xalaasha ah ee uu baneeyey iyo duruqdiisa inuu Ilaahay noo diyaariyey, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu noo abuuray samaawaadka iyo dhulka. Waxaa loo abuuray si ay noo anfacaan. Dhulkii nawaatiliya ku socda, maaragtay, fijaadiha wa duruqiha wax kala soo baxa. Samadiina Ilaahay wuxuu kasoo dejiyey barakaad iyo nicmo iyo raxmo. Ilahay wuxuu yidhi: waanzala min asamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum wasakhara lakum alfulka. Baddii buu Ilaahay iyo doonyihii buu idiin sakhiray, ku tijaaraysta. Litajriya fi lbaxri, doonyihii si ay badda ugu socdaan biamri. Wasakhara lakum alanhaara, Ilahay wuxuu idiin sakhiray webiyadii oo aad kala soo baxdaan risqigii, kalluunkii baddana sidoo kale kalluun kala soo baxdaan badda iyo webiyada ay doonyaha aada ku shaqaysataan. Wasakhara lakum ashamsa waalqamar, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, maaragtay, qoraxda iyo dayaxa. Hadday bini aadamku waxay ogaanayaan faa'iidooyinka ay qoraxdu ay leedahay faraha badan. Ma ahan keliya in waqtiga lagu xisaabiyo. Energy-ga ugu badan ee waxa la yihahda renewable energy oo hadda solarka loo yaqaan, oo Ilaahay waxyaalaha meesha aan degannahay Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan, waxaa ka mid ah in Ilaahay qoraxna siiyey, Ilahay inuu dabaylna siiyey, Ilahay inuuna siiyey bad, inuuna siiyey, Ilahay inuuna siiyey xoolahna siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Marka Ilaahay wuxuu noo sakhiray shamsada iyo oo ah qoraxda iyo qamarka daa'ibeyn. Wasakhara lakum alleyla wannahaar. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa fahmaya alleyl wannahaar ba Ilahay idiin sakhiray faa'iidooyinka ay leeyihiin. Dad waxaa jira umamka mararka qaarkood bilo badan aan maalin arag ama bilo badan aan habeen arag ayaa jira. Marka Ilaahay inuu waqtigii inaga oo jusna leyl nooga dhigay, jusna maalin nooga dhigay, si aan u macaashtid, maaragtay, waqti qeybna aada, maaragtay, aad litabtaquu fadla min rabbikum, markay maalin ay tahay, mar kalena aada u seexataan. Ilahay wuxuu: wa aataakum min kuli ma sa'altumuuhu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Islaamku wuxuu sare u qaaday si uu noogu tirtirsiiyo faa'iidada ay leedahay in dadku ay shaqaystaan, bal wuxuu ka ratibay.
Shaqada in haddii qofku uu u shaqaysto inuu naftiisa iyo ehelkiisa iyo man yacuulu inuu ku daboolo oo niyad fiican uu u shaqaysto, Ilahay ajar badan inuu siinayo. Ha adilada taas ayidaysa waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa cibaadooyin badan xataa waxaa lagu xiray shaqadii. Waxaa la yidhi markaad salaada tukataan, salaaddii jumcaha, wadaru lbayc, waa tii Ilah, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi ljumca fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Markay salaadu dhammaatana maxaa la faida qudiyat isalaat fantashiruu fi lardi, dhulka Ilaahay ku socda oo shaqaysanaya. Xajkii sidaasoo kale Ilaahay subxana wa tacala markay xajka aad gudataan, laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum, inaad fadliga Ilaahay raadsataan oo soo shaqaysataan oo maal dalbataan adoo xajinaya wax dhiba ma leh, bal waa wax ajar badan oo fiican. Xagga sunnada haddaa u leexatid, hal xadiid iyo labaan ka sheegaynaa insha Allah. Imaam Axmed wuxuu wariyey saxaabiga Raafic ibnu Khadiij ayaa wuxuu yidhi: qiila yaa rasuula Allah, ayu lkasbi adyab? Kasbiga kee ugu ayibsan, kee ugu fiican? Markaasuu nebigu wuxuu: camalu rajuli biyadihi, camalka ninku uu gacantiisa ku shaqaysto, wa kullu baycin mabruurin, iyo beyc kasta oo xalaala oo qofku uu maal xalaala uu infestgaraysanayo, usan been ku dhaaranayo. Saasoo kale Saxiix Bukhaari waxaa ku sugan xadiidkii Miqdaam radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: maa akala axadun tacaaman qad, qof cunto ma cuno, khayran ka khayr badan min an ya'kula min camali yadihi, wa ina nabiya Allahi Daa'uuda sala allahu calayh wasalam kaana ya'kulu min camali yadihi. Xadiid kaloo Bukhaari uu wariyey saxiixiisa, xadiidkii Cabdullaahi ibnu Zubayr, Zubayr ibnu Cawaam radia allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: laan ya'khuda axadukum xablahu, inuu qofkiina xarigiisa intuu iska qaato, faya'tiya bixusmati xatabin calaa dahrihi, oo markaa uu xaabo soo gurto, dhabarka kusoo qaato, intuu xarigiisa qaato subxi ka laho oo xaabo soo gurto, oo fayabiicaha uu iibiya, oo fayakufa allaahu biha wajhahu, oo Ilaahay uu wejigiisa uga ilaaliya inuu dadka baryo, war waxay siiya uu dhaho, dadka shaxaado, ayaa khayrun lahu, taas baa waxay uga khayr badan tahay an yas'ala annaasa actuuhu oo manacuuh. Ha maantana dad baaba professional waxay ka dhigtay in dadka shaxaadaan, subaxi waxay u ka lahaan inuu wasaaradaha iyo businessyada soo shaxaado. Taa waxaa kaaga khayr badan, yani nebigu tusaaluu bixinaya, 100 wax oo kaloo lamidaa jira, inaad biyo iibisid, inaad moos iibisid, inaad aad dhigatid. Maaragtay, waxaan ku arkay magaalada Boosaaso nin wata bahalkan, maxaa la yidhahdaa, gaargacan, wuxuu saaray afar darmuus waaweyn oo kuwaan biyaha qabowgaa barafka lagu shubo, dukaamadu marinayaa, markaasuu qolo walba biyuhu siinaya, wuu ka tagaa, xataa biha dhow buu soo maraya, lacag ka gur. Maalintii lacag badan buu helaa, lacag badan ayuu helaa. Iyaan dhexaas waxaan qabanay, aan ku qabanay magaaladan dhowr jaamacadood annagoo ah shaqa la-aanta dhalinyarada Puntland haysata. Nin baa research soo sameeyey, daraase cilmi soo sameeyey, carruurta yararkaa ee kabaha baalasha intay helaan, carruurta gawaarida dhaqda intay helaan, gabdhaha guryaha ka shaqeeya intay helaan, wiilasha waiteriska ah oo maaragtay makhaayadaha cuntada geegeeya intay helaan, dadka bagaashlayaalka ah ee suuqyada ka shaqaysta intay helaan. Dadkaas o dhan waa dad Soomaaliya oo shaqaysta, laakiin badankoodu ay yihiin dad manaadiq kale ka yimid waay. Marka qofku inuu shaqaysto ayaa ka fadli badan meeshii aad uu ka faani lahaa. Waxaad arkaysaa wiil hooyadiis ayaanya kusoo korisay oo iskool uga saarto, jaamacad uga saarta, ama hilib ay gado, oo jaamacad markuu soo dhameeyey haddana gurigii la jiifo oo dhahaya shaqo ma helin dhahayo, oo Ilaahay afartii lixaad iyo lixdiisii lixaad qaba ayaad arkaysaa maarag. Marka waxaa u roon arrimahaasa u roon. Dhanka kale, shareecada Islaamka waxay aad iyo aad u cayday oo u ceebaysay kasliga, qofka kaslaanka, mashaqaystaha, mashaqaystanimadu inay tahay ceeb ay diinta Islaamku adilo badan ayay baa ku soo arooray. Laanna qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu ahaado qof muntij ah, qof wax soo saar leh inuu ahaado ayaa loo baahan yahay, oo anfaca awalan naftiisa, qoyskiisa iyo bulshadiisa anfaca, aan ku noqon culays dul saaran aan ku noqon. Adilo badan baa kusoo aroortay maaragtay, oo tii hadda ay ka mid tahay. Melgaan waqti adaa ii sheegi doon 10-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo marka dhamaado. Marka adiladaas waxaa ka mid a, way badan yihiin. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: Halaathun uqsimu calayhina, saddex arrin baan ku dhaaranaya nebigu. Xadiisku u dheeraa, inta maaragtay khusaysaan ka soo qaadanaya. Walaa fataxa rajulun calaa nafsihi baaba mas'ala, qofna naftiisa uma bilaabo inuu dadka wax weydiisto. Hadduu qof uu bilaabo oo naftiisaba uu u bilaabo inuu ku noolaado wax weydiisi, wax weydiisiga idinku waxay u qabtaan dadka halkaa masaakiinta ka kaca masjidka oo waxna siiyo dhahay, Soomaalida dhan waxay weydiisaan, kuwa xataa dowladaha Maraykanna soo gaaray, WFP na soo gaaray, meelaha hay-adaha maaragtay hadda maaragtay waxaas oo wax weydiisi waayo. Ciddii maaragtay bilowda nafteeda u bilowda, ama dowladoo dhan ha ahaato ama shacabkao dhan ha ahaato ama qayb naftiisa inuu wax weydiisto, yas'al annaas, ilaa fataxa Allahu calayhi baaba faqrin, Ilaahay waxa uu u furaa albaabka faqriga. Albaabka faqriga ayaa loo furaya. Markaad aad maaragtay bulsho dhan oo wax weydiisanaysa, aduu ka warran marka bulsho dhan oo wax weydiisanaysa. Marka xadiidkan waa xadiis saxiixa weeye. Aathaarta waxaan kusoo khatimayaa, aathaar badan baan soo guuriyey oo salafkii ay dadku ay ku boorinayaan. Qiso cajiib leh baan ku khatimayaa. Qisadan waxay ahayd nin saalixa oo la ohan jiray Shaqiiq Albalkhi ayaa sheekhiisii waxaa sheekh u ahaa Ibraahim Aladham, sheekhii la ohan jiray. Markaasuu intuu maalin maalmaha ka mida, waa qiso caano kutubada badankooda ay soo guuriyaan, ayuu wuxuu yidhi: "Sheikhu, anigu tijaaran aadayaa magaaladan iyo waan ku bazaara, waan ku faqriyey, marka waan baxayaa," buu yidhi. Markuu baxay, isagoo meel iska sii maraya cidla ciirsilaa buu wuxuu arkay shimbir indhala oo garab jaban oo aan duuli karin. Markaasuu wuxuu is yidhi: "Tan way baktin doontaa, ayaa wax siin doona." Uu ku tadaburay. Markaasaa wuxuu arkay shimbir kalaa inta yimid oo afka ku wada cunto buu kii afka ugu guray, sida shimbiruhu markay carruurtooda yararka afka wax ugu gurayaan oo kale. Aad buu u fiiriyey ninkii Shaqiiqa ahaa. Markaasu wuxuu yidhi: "Ilaahayga shimbirtaas indhahala oo garabka jaban oo meesha cidladaa taal irsaaqay baa adna ku arsaaqaya, maxaad adduunka iyo meelaha ka doonaysaa?" buu yidhi. Wuu iska soo laabtay. Marka wuxuu kusoo laabtay magaaladiisii. Shiikhii marka uu macasalaameeyey ayaa arkay. Wuxuu yidhi: "Yaa Shaqiiq, soo taad baxdeen macasalaameey soo tiri adduunka Ilahay risqi u raadsanaya?" Wuxuu yidhi: "Niyow," qisadii uga sheekeeyey. Wuxuu yidhi qisadii uga sheekeeyeyo, wuxuu yidhi: "Saasaan arkay, marka Ilaahay shimbirta arsaaqay ba anigana i arsaaqay," yidhi. Marka Ibraahim Adham wuxuu siiyey darsi weyn buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Oo Shaqiiqow, ma naftaadii waxaa raalli uga noqotay inaad noqotid shimbirtii indhaha lahayd oo garabka jabnayd? Maad noqotid tii indhaha lahayd oo wax quudinaysay aduu maad noqotid," buu yidhi, meesha aad noqonaysid. Markaasuu xadiidka nebigu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi oo nebigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Yad lculya khayru min alyadi sufla," uu nebigu yidhi. Gacanta midda wax siisa ayaa ka khayr badan midda wax qaadanaysa. Maaragta maad noqotid, buu yidhi, shimbirtii iyadoo indhaha lahayd oo wax quudinaysa oo inta soo shaqaysatid dadka anfacdido, masaajidada anfacdido, dadka wax tartido, ehelkaaga tartid. Hadda inagu marka waxaad moodaa haddaan Soomaali nahay inaan u badanay, inaan wada noqonay sidii ninkaa marka hore uu ku fakarayay, inaan iska fadhiisano, umanka wax weydiisano, maaragtay, wana soo gaaroydaasaa nagu badan maaragtay. Marka Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo. Waxaan rajaynayaa culummadu in ay insha Allah qaybaha kale inay dabooli doonaan mawduuca, maadaama waqtigu yaryahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaak Allahu khayran.